Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shirka madaxda IGAD ka qayb galay iyo urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo kulamo goongooni ah la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo Siciid Deni oo isaga tegay Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliima Yaray oo ka hadashay go'aanka madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan doorashada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo aqoonsaday baasaboorka Somaliland. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya diyaaraddii ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne. Sargaal Shabaab ah oo ku geeriyooday qarax uu isagu diyaarinayay. Xiisadda ka dhex taagan Somaliland iyo Puntland oo kasii dartay iyo dagaal culus oo dhex maraya. Duqa magaalada Garowe oo kasoo horjeestay go'aanka lagu xaraashayo xarunta baarlamaanka Puntland. Iyo Iiraan oo xukun dil ah ku fulisay nin basaas u ahaa sirdoonka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka madaxda IGAD ka qaybgalay. Dhanka kalena, IGAD waxa ay war ka soo saartay xaalada kala guurka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalay meertada 36aad ee shirka madaxda urur goboleedka IGAD, ayaa ka warbixiyay hanaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee u xakameysay ugana hortagtay cudurka safmarka ee COVID-19, saameynta xoogan ee cudurkan uu ku yeeshay dalkeeni iyo geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Shirkan oo ahaa mid ay madaxdu ay ku wada xiriireen mareega gaarka ah ee dhanka internetka ah ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helista colaada dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ee ku wajaheen cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga, isdhexgalka dhaqanka dhaqaalaha ee gobolka. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda sidii xalwaara loogu heli lahaa colaada dalka Suudaanta Koonfureed, isaga oo bogaadiyay dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaasi. Waxa uuna dhiirageliyey Madaxweyne Salva Kiir oo magacaabista golaha wasiirada ee qeybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaasi. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeesha Soomaaliya. Waxa uuna bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqeynta heer gobol ee lagu wajahayo cudurkan. Madaxweynaha oo muujiyey sida cudurka corona uu saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku iska kaashadaan sidii arrintaasi xal ay ugu heli lahaayeen, sidoo kalena cashar ay uga baran lahaayeen saameynta dhaqaale xumo ee ka dhashay COVID-19. Dhinaca kale, madaxda dowladaha IGAD shirka ay ku yeesheen aalada la isku arko ee online-ka ayaa waxay kaga hadleen hanaanka nabadda ee Koonfurta Suudaan, xaalada kala guurka ah ee Soomaaliya iyo coronavirus. Go'aanada ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya khuseeya ayaa waxaa ka mid ahaa in dalalka IGAD ay bogaadiyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ku doonayso in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo dalka. IGAD waxay dhiiragelinaysaa dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda, waxa ayna ku dhiiragelinaysaa dhammaan dhinacyada in ay ka qayb qaataan hanaanka taariikhiga u ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirkaasi. Dhinaca kale, wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu soo dhoweeyey war murtiyeedka kasoo baxay IGAD. Geesta kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasna waxa uu ka bilaabay kulamo gooni gooniya. Hase yeeshee, Madaxweyne Deni ayaa iskaga tegay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gabal dhici shalay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga oo hogaaminaya oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaaladaasi, xilli si aada loo dareemayay qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Safarka uu Kheyre ku tagay Dhuusamareeb ayaana imaanaya kadib baaqi ee madaxda maamulada kasoo saareen shirkoodii, kaas oo ay madaxda sare dalka uga dalbadeen kasoo qaybgalka shirkaasi. Kheyre ayaana durbaba xalay bilaabay kulamo gooni gooniya uu la qaadanayo xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedyada u badan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusmareeb. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo wejiga labaad ee shirka ee ay iclaamiyeen madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaasna ku casuumeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankaas ayaana la filayaa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay kaga hadlaan khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sida xilligeeda ugu dhici lahayd doorashadu. Socdaalka uu Kheyre ku tegay Dhuusamareeb ayaa sidoo kale gogoxaar u ah safar uu dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale martigelin doonta shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada, iyadoo ay hoos u dhacday xiisadii xooganeed ee kala dhexeysay madaxda sare ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in Dani uu Puntland ugu laabtay si uu uga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Dani ayaana la filayaa inuu dib ugu soo laabto Dhuusamareeb marka uu soo dhammaysto arrimaha uu ugu noqday magaalada Garowe. Docda kalena, Xaliima Yare ayaa ka hadashay go-aanka ka soo baxay xubnaha maamul goboleedyada ee shirka ku yeeshay Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegeen inaysan dalkan ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo lagu qabto waqtigii loogu talagalay. War murtiyeedka ay soo saareen ayay madaxdu kusoo jeediyeen in laga wada hadlo siyaabaha kale ee doorasho ay ku qabsoomi karto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliima Yarey ayaana sheegtay inay soo dhoweynayaan go-aanka kasoo baxay shirka madasha, isla markaasna ay ku shaqeyn doonaan go-aankooda. Waxa ay sheegtay in doorasho qof iyo coda ay dalkan ka dhici karto, islamarkaana aysan aaminsanayn go-aanka kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada ee ahaa inaysan dalkan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Xaliima Yare ayaana sidoo kale tilmaamtay in shaqada guddiga aysan kala tashanayn arrimaha doorashada, ayna ku shaqeyn doonaan wixii ay soo wadeen muddo 5 sana ah. Dowladda Imaaraadkana waxa ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Somaliland, iyada oo ku doodaysa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasna samaysatay baasaboor u gaara, sida ay sheegtay Somaliland. Aqoonsiga Imaaraadka ee baasaboorka Somaliland ayaa yimid kadib dalab madaxweynaha Somaliland uu 2 sano ka hor u gudbiyey wasiirka madaxtooyada ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka, sida uu sheegay danjire Baashi Cawil. Ambasador Baashi Cawil Xaaji Cumar, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, horena uu ah danjirihii Somaliland ee Imaaraadka, ayaa sheegay in aqoonsiga baasaboorka ay qeyb ka ahaayeen xukuumadihii Kulmiye ee talada iskaga dambeeyey. Baashi Cawil ayaana sidoo kale shaaciyey in Imaaraadku uu dhalashada Somaliland ku daray kuwa wadamada ay aqoonsan tahay, xilli ay Somaliland heli doonto aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Somaliland ayaana dalabka aqoonsiga baasaboorka u gudbiyey Mansuur bin Zayid Al Nahyan, wasiirka madaxtooyada ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaas, booqashadii Imaaraadka uu ku tegay bishii Abriil sanadkii 2018-kii. Arrintan ayaa sidoo kale ka dhigan in xilligan wixii ka dambeeya dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi suurtagal u tahay in iqaamadooda ay ku qaataan dhalashada iyo baasaboorka Somaliland. Xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland ayaana sare u kacay xilli muddooyinkii dambe ee xiisad ka dhexaloosan tahay dowladda federaalka iyo Imaaraadka. Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka ayaana waxa uu si weyn hoos ugu dhacay sanadkii 2017-kii markii ay bilaabatay xasaradii gacanka Khaliijka, xilligaas oo Soomaaliya ay diiday inay la safato Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kasoo horjeeda dowladda Qatar, islamarkaasna ay qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo ah. Bishii May 2018-kii Imaaraadka ayaa si iskiisa uga baxay kaalmadii naf badbaadinta iyo sidoo kale iskaashigii military uu la lahaa Soomaaliya, si uu cadaadis u saaro dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ugu ciqaabo meesha dhexdhexaadnimada ay ka istaagtay khilaafka Khaliijka. Imaaraadka ayaana sidoo kale isku dayay inuu wiiqo saameynta Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya ku leeyihiin, isagoona xiriiro adag la samaystay ismaamulada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland, isla markaasna taageero u fidiya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Muqdisho. Shirkadda DP World oo isagu leeyahay Imaaraadka ayaana lacag dhan 442 milyan ku maalgelisay horumarinta dekeda magaalada Berbera tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, midaas oo ay ka hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faahfaahino kala duwanna waxa uu ka soo baxayaa diyaarad ku burburtay garoonka Beledweyn. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ayaa waxaa ku burburtay diyaarad nuuca xamuulka ah oo rabtay inay caga dhigato garoonkaasi. Diyaaradan ayaa xilligii ay caga dhiga rabtay garoonka burburtay kadib markii ay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ku ordaan, isla markaasna uu baxay mid ka mid ah taayarada. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, diyaaraddaas ayaa si gaara ugu kireysnayd Qaramada Midoobay, iyada oona kasoo duushay dalka Jabuuti. Kadib markii ay dhacday diyaaraddu, waxaa ka kacay dab xoogan oo gebi ahaanba qabsaday diyaaradda, iyadoo lagu guuleystay samata bixinta duuliyihii waday diyaaradda iyo laba kale oo caawiyo u ahaa. Diyaaraddaasi burburtay ayaana sida gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadihii gobolka Hiiraan, taasi oo kasoo qaaday dalka Jabuuti. Dadka ka agdhowaa garoonkaasi ayaana sidoo kale sheegay inay arkayeen diyaaradda oo isku dayeysay inay fadhiisato garoonka, balse si lama filaan ah hal mar ay u arkeen iyada oo holceysa. Diyaaradan ayaana gebi ahaanba ka baxday dhabaha diyaaraduhu ku ordaan xilli uu dab qabsaday kadib markii uu baxay mid ka mid ah taayaraha diyaaradda, sida uu warbaahinta uu sheegay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Kornel Cabdulaahi Muuse, oo isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uu xaqiijiyey in la badbaadiyey saddexda shaqaale ee saarnaa diyaaradaasi. Diyaaradaasi oo sida gargaar u badnaa raashiin ayaa waxaa sawiro laga soo qaaday muujinaya dab xoogan oo kusii faafayay qeybo ka mid ah garoonkaasi, iyadoona gebi ahaanba uu basbeelay raashiinkii saarnaa diyaaradda. Maamulka garoonka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyagana aan la xiriirna waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin badan ka bixiyaan, iyagoona ku gaabsaday inay dib ka warbixin doonaan. Hase yeeshee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyn ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey inay iyagu ka mas-uul yihiin dabka qabsaday diyaaradda, maadaama aysan garoonka keenin dabdamisyaal, waa siduu hadalku u dhigay. Inkastoo dadka qaarna ay dhaliisha arrinkan dusha kaga tuureen maamulka gobolka Hiiraan oo la sheegay inuu ka gaabiyey in dabdamis uu ka howlgeliyo gobolkaas. Sargaal Al-Shabaab ahaana waxa uu ku dhintay qarax uu diyaarinayay. Sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku nafwaayay qarax uu diyaarinayay meel ku dhow xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Mandheera. Ninkaasi ayaa waxaa ku qaraxday miino uu rabay inuu ku aaso deegaankaas oo lagu magacaabo Jineefa, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska Waqooyi Bari. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa miinadaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin shacabka ku nool deegaankaasi, balse uu ku nafwaayey ninkii maleegay. Taliyaha ayaa nasiib daro ku tilmaamay inaysan joojin karin falalka noocaan oo kale ah oo kooxaha argagixisadu qaraxyada ugu aasaan, balse ay xoojinayaan amniga wadooyinka ay ku socdaalaan saraakiishu oo inta badan lala beegsado qaraxyadaasi, iyagoona gacan ka helaya dadweynaha. Waxaan rumaysannahay in uu doonayay in uu ku beegsado saraakiisha ciidamada ee adeegsanaya deegaanada miiga, balse miinada waxa ay dishay naftiisa, ayuu yiri taliyahaasi. Wuxuu intaasi ku daray: "Waa run, ma jooji karno dhacdooyinkan oo kale, balse annaga oo kaashanayna dadweynaha waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino amniga wadooyinka." Taliyaha ayaanu ugu dambeyntii sheegay inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab, iyaga oo dhowaana gacanta kusoo dhigay laba ruux oo ku holana qarax iyo waxyaabihii ay u adeegsanayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan qorshahooda fashilmay iyo sheegashada ciidamada Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna marmarka qaar weeraro iyo qaraxyo ka fulisa gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ku bartilmaameysadaan saraakiisha ciidamada Kenya iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee ka tirsan dowladda dalkaas. Xiisada ka dhex taagan Somaliland iyo Puntlandna waa ay kasii dartay, dagaal ayaana lagu soo waramaya inuu dhacay. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale sare u kacday xilli xukuumadda Muuse Bixi ee ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaano ka tirsan Cayn. Somaliland ayaa ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaal geysay deegaankaasi xilli ay magaalada Buuhoodle ku sugan yihiin wafdi ka tirsan Puntland oo xiisad adag uu kala dhexeeyo Somaliland oo xiisada adag ee kala dhexeyso Somaliland. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, ciidamada Somaliland oo watay sagaal gaadiidka dagaalka ah ayaa gaaray deegaankaasi, iyaga oo gooyana wado muhiima oo ay marayeen wafdiga Puntland. Sidoo kale waxaa is hor istaaga wafdiga Puntland kala qayb qaatay ciidamada Somaliland ee tegay deegaankaas maleeshiyaad hore ugu sugnaa duleedka Buuhoodle oo ku biiray kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana diiday in wafdiga Puntland Oo tegay magaaladaasi ay usii gudbaan deegaanka Horofadhi oo uu qorshuhu ahaa in ay tagaan saacadii aanu kasoo gudubnay. Waxa ayna wararku intaasi kusii darayaan in dagaal kooban uu dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kadib markii ay wafdiga ka biyo diideen ishor istaaga ay ku sameeyeen ciidanka Somaliland. Xaalada guud ee deegaanadaas ayaa haatan degan, iyadoo xiisada labada dhinac ee ka dhalatay wafdigaasina la rabo in lagu xaliyo qaab reer, maadaama ay dhexdhexaadintaasi galeen odayaasha dhaqanka. Dhanka kalena, duqa magaalada Garowe ayaa kasoo horjeestay go'aanka lagu xaraashayo xarunta baarlamanka Puntland. Duqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Axmed Saciid Muuse, ayaa kasoo horjeestay tallaabada baarlamanka Puntland ay ku doonayaan inay ku xaraashaan xaruntoodii ay ku shiri jireen oo ku taalla bartamaha Garowe. Waxa uu sheegay in dhulka uusan lahayn baarlamanka Puntland, islamarkaasna ay tahay xarumaha danta guud ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayna doonayaan in lagu soo wareejiyo haddii baarlamanka ay ka guurayaan. Xarunta baarlamanku degan yahay waa hanti dadweyne oo degmada Garowe ay leedahay. Baarlamanka si ku meel gaar ah buu ugu sii shaqaynayay inta uu xarun rasmi ah uu leeyahay uu ka helayo. Sidaa awgeed awood uma lahan inuu iibiyo. Qoraal rasmi ah ayaana u diraya madaxda dowladda si xarunta loogu soo celiyo gacanta maamulka gobolka, maadaama baarlamanku ka maarmay, ayuu yiri duqa magaalada Garowe Axmed Saciid. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaana maalintii Isniinta ahayd mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsiyo ah oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamanku ku shaqeeyo oo kasoo horjeeda xaruntii hore ee madaxtooyada Garowe. Xildhibaanada ayaana sheegeen inay ka cabanayaan sababo amni oo la xiriira xaruntan ay degan yihiin, taas oo bedelkeeda ay doonayaan meel ammaan ah. Kulankii xildhibaanada oo ay soo xaadireen 41 xubnood ayaana waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codeeyay 31 mudan. Lix xildhibaan ayaana diiday, halka afar mudanan ay ka aamuseen qoraalka codsiga ahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa xukun dil ah ku fulisay nin basaas u ahaa sirdoonka Maraykanka. Iiraan ayaa daldashay shaqaale hore oo ka tirsanaa jira wasaaradda gaashaandhigga dalkaas oo la sheegay in uu xoog u dusiyey Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Reza Asgari ayaa la daldalay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu wariyaasha u sheegay afhayeen u hadlay garsoorka dalkaas. Waxa uu sheegay in Reza uu xog u gudbiyay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, xogtaas oo ku saabsanayd hubka Iiraan iyo sidoo kale gantaaladeeda. Reza waxa uu ka tirsanaa cutubka militari u qaabilsan arrimaha hawada iyo diyaaradaha. Waxa uu howlgab noqday sanadkii 2016-kii. Afhayeenka u hadlay dowladda ma uusan sheegin xilliga la xiray iyo sidoo kale waqtiga ay socotay dacwadiisa ama xilliga xukunka lagu riday. Guud ahaana, daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaana kusoo biiro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.